Iyo marka waxaa waaye, waxaan dhihi lahaa Diiwaan Cadaala asigaa dhalinyaro ah, xilligiisa ha sugo, bulshadaas u qaban karaa ha u qabto, laakiin ismaqiiqan iyo dowladda nimankaan haddaysan doonaynin inuu isku maqiiqaanay lama qubaan. Hadday nabadgeliyeen alxamdulilah taaganta. Siyaasiyiinta hadda jirtaan saas wada ah, nin walbana ninka kale oo asiga uu isleeyahay waxbuu qaban karaan oo ka carara. Marka Ciro saa faa'iido, haddii uu Ciro soo dhaweystana dee waxaa waaye ummaddii u shaqeeyey, go'aanadana iskale Ciro ama ha soo dhaweysto ama iska daayo, laakiin Liibaan nin wax qabtay, wax qaban kara, nin dee waddankan iskala waaye, wuxuu qabtaan la ogyahay. Marka intaasu haddii uu arki waayo, indhuu ka arki waayo, dee nin waxaa waaye gurigaad sooma gashanaysid inaad as leedahay waa kaa qur, waa kaa naa qurux badan as leedahay gurigaad soo gashanaysid. Ma maqashaa? Marka brother, waxaa waaye baashiyaa lala yaabay.
Hataa annagoo
Cidna garu leeyahay, hadduu soo dhaweysan waayo, Liibaana gar buu leeyahay, labaduba gar bay leeyihin, ma fahamta?
Ah.
Marka brother, baashiyaa laisku xijinay xilligiisa, ninkaan waa nin dhalinyara, xilligiisa buu leeyahay. Waxaan odhan lahaa aniga horumarinta bulshada, arrimaha kale horumarinta bulshada ayuusan ka daalin, hawshiisa ka qabsado. Nimankaasuna dee asigoo aan colaad gaar u qaadin, macnaheedu maaha, fiiri, haddii hataa aan hanka aan rabiyo halkaan ku habboonaa aan waayo inaan colaadsado.
Maaha, maaha. Dee abti Waad aragtay anigoo Cirada wax sii, miyaad aragto reerkaygii wax la siin waaye?
Maaha. Ha.
Miyaad aragtay?
Maya.
Cire waxaan ku watay inuu korankan iga qabto oo nabad dhulkan gubanaya yaa.
Midda kale. Ha.
Maan odhan lacag isii, xilna sii. War waxaan naga qaba koran dhaqle ee wanaga ku ololeynayna, isbedele, isbeddel noo keen.
Sax sax.
Ta halkaas halkii baan fadhiyaa dee.
Ma hadda Suldaan, waxaad iskaga daynaysaa, fiiri walaalo, hadda waxaad iskaga daynaysaa imisaad lahayd yaan wiil dhiman, war yaan dadka laisku layn, war ummaddan waa waalo, Soomaaliya meel kale ma jirto, imisaad ku qaylinaysa?
Milyan.
Imisaad naftaad iyo waqtigaada aad furtay? Imisaa colaad iyo nacayb aad ku karaasatay? Imisaad wiil hadda dhintay inuu noolaa aad jeclayd?
Ma
Wax ku siyaasi baa la adeeganaya, siyaasi baa dadkaas inay dhintaan meel ku gaaray.
Waahay, nacam.
Oday baa jeebkiisu ku noo jeebkiisu dhaqaalo ku sameynayay haddii aan wiilkaas dhiman aan dabkiisu shidmayn.
Waa run.
Ma maqlaysaa?
Ahey.
Yah, ma fahamta? Mid kale aan kuu sheegaa, Suldaan, oo caawa ummadda Soomaaliyeed hadda ay dhegeysanaysaa, bahay maqasho. Dadka Soomaaliyeed qabiilada ugu ayaanka daran ama dadka ugu ama dadka dulmanayaasha ah waa dadka qabiilada waaweyn, Hawiye, Daarood, Isaaq oo qoryaha wata.
Waa run.
Waa dadka dulmanayaasha ah.
Waa dulmanayaasha, nacam.
Eeg, inay dulmanayaasha kuu sheegaan, wiilashoodii baa malaayacni ay u dilayaan, wiilashoodii baa dab ay gelinayaan, wiilashoodii baa lala feeri caawa wiilka midgaanka, midka midhibaanka, midka tumaalka, midka jareerka, midka ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, beelaha yarar waa la yidhahdee, waa la eedeeya, waa la dhaliila la yidhahdo. Wallaahi iyo bilaahi tallahi ayagaa xorriyad ku nool oon dulmanayaal ahayn. Maxaa waaye, fiiri wiilka dhintay qoyska aabbaha lahaa, saddexda wiil ee wiil ka dhintay ama laba wiil ka dhimatay ama midna ka dhaawacmay, miyaa dulmanaa mase wiilka aabbaha ma beesha aan waxba ka dhiman ayaa dulmanaa? Ii sheeg walaalo gacday.
Dee ka wax ka dhinteen baa dulmanaa. Ee laga ooyey, ee gurigiisi laga ooyey.
Kii dhintaa dulmanaa soo Dadkan dulmanay fiiri eeg, waxaa waa haddana ayagoo dhintay ayaan wax isweydiinayna jirin. Ilaahaan kugu dhaarshay, imisaa lahayd hadda yaan la dhiman, wiilkaas dhintay kii dhib dilayna waa noolyahay, waa la isku laayay. Miyay maqlaysaa?
Ahe.
Miyaan ahayn dad raqiisa? Miyaan ahayn dadkaas dad raqiisa?
May, waa raqiis.
Fiiri, waa dad raqiisa, ama daahuye ahaado ama daharab ha ahaado ama isaaq ahaado, waa dadka ugu raqiisan ama dadka dhiigoodu oo maalayacniga yahay oo dulmanayaasha ah ee la dulmay waa ayaga. Waalidiintooda waa sacinayaan, waxay ku leeyihiin wiilkay waa mujaahid, wiilkay waa dhibaa, wiilkay waa rag, waa geesyaal baana. War dulmanayaalaad tihiin, ummad dhibaat waa nin dulmanaa oo dulmi in loo geysta aan warkayn. Miyay maqlaysaa?
Ahay.
Ma fahamta? Miyay maqashaa?
Ah.
Maalin maalmaha kamid a waxaa ugu soo dhacay waa anoo nin yar ah ayaa waxaan xasuustaa wiil yar anoo ahoo dugsi ka soo tegey, dugsi ka soo baxay oo toban adigu 8 jir 7 jir ahaa. Marka baabuura dhag baabuura ugu dhacay, baabuurkii markuu u dhacay arag, marka waa baabuurku u riday moogta. Markuu ridayba si carar, waa carar. Waxaan isleeyahay waxaan la cararaa baabuurkan ninkan maxaa uga waa macnaha inuu asaga aan aniga waxaan moodaa in anigu dhibana ah, macnaha si macnaha baabuurkiisa aan ku dhacay in dembi tag. Yaraan ahay mogta, waa cararay, yuurna way ku taallaa.
Balka war.
Ninkii daba orday, markaas alla yaa kaa reeb. Markaas anoo oonaya guri dariskeenan kara, hooyo habarre iga reeb, ninkaana erganayaa. Ninkii baa qabtay, wiilka soo xogaar war baabuurkan jug siiyey. Ninkii isbitaal geeyey, waa soo celiyey, wuu i keenay, wel ma iloobin ninka. Marka ninka wuxuu leeyahay marka, adeer adiga dhibana mid ereyga marka magaaga siri waa nin yaranaa, macnaha ilaan ereyada qaarkood markaad weynaato mad barataa muuta. Markaasuu yidhi, adeer dhibane yaa tahay, dhibana ani ii tahay erey, adeer dhibana ani ii tahay. Ereygii ani af Soomaali ana aqaanba ma ahaynba oo ma gaarin.
Waa run.
Ma fahamtid? Marka hadda waxaan aniga aan ku sheega tii aan kusoo dhacdo, dadkana waa dad dhibanayaala laakiin aan warkaynin.
Oo cararaya haddana.
Ma fahamtid?
Oo cararaya.
Oo cararaya oo ayaga laftoodii muslimoodada inay ku dhub yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyaan ka dhashay, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq waa dadka dhibanayaasha ah oo dadkoodii la laayo oo aanan weliba ismoogaba inay yihiin dadka ugu gobsan
Inay yihiin ka ugu sarreeya.
Mahan wallaahi baan ku dhaartay, dadka xalaal quwatada ah ee badbaaday intan u fiirso, intan waa xalaal quwateela waay. Madaxweyne markay noqdaan meel kasta ay qabsadaan, xoolihii dadka ka dhexeeyey baabi'i ay cunaan, ay ilmahooda siiyaan, waxa baabi'inayaan macnaha dib marka u qaaxay ayaa waxa ogaada war waxa ilan dulmiga ummadda ku hayaa baaba dhibaato u keentaba inay dadkoodii oo mashiin saa mashiin loo marinayo inaysan warkayin ilaan ayaga laftoodi. Fiiri, kii ma hoggaan noqdaahay waxa uu isku dayaa inuu sidii uu hoggaanka siyaasan lahaa, si sharci darraa sidii u baabi'in lahaa, maalin walba ka tarbilanta qaato, hantida u boobi lahaa, baloorkaan qaado, baloorkaan qaado, hantiaan ka soco hebel. Anaa waxaa waye Soomaalinimo iyo meeshaan xataa waa ka tegaysaa taarikh fiican ku reebiyo mid ay ku jirta mala. Ayagii saas ahaa ayaa Ilaahay waxaa Ilaahay daba dhigay inay haddana noqdaan mashiin dadkoodii maalin walba saas loo shiido. Ilmisa haddii aad xisaabiso beel walba maalin beelaha wax ka dhintaan waa intaa Hawiyaan kuu sheegay, waa Hawiya, Daaro, Isaaq waay. Isaaq hawinta kuma jirto.
Cid kale wax kuma dhintaan
Fiiri, hawinta ka fiirsan ha may maqlaysaa? Haddana iyagii baa waxay ku leeyihiin laangaab baran, wallahi waa laangaab, waa diyuusiin, waana dad Ilaahay ka furto, waa dhibkana weligood ka bixi maayaan. Haddana qeexitaanka Suldaan oo aan si cilmiyeysan aan u qeexo, waa dadka dhibanayaal aan is ogeyn baa u bixiyey, waa dhibanayaal aan is ogeyn.
Ogeyn.
Ismana ogaa dhibkii waa lagu jiraa. Bal Ilaahan ku dhashay Liiban Cadaala waxa uu shalay ka hadlayay oo uu ka doodayay waa soo ma waa bal waa dumaha laga tago. Okay, maanta ninkii uu shalay xilka kursigan sababtiisa Liibaan iska lahaa inuu meesha yimaado, waa kaasa dusha ka fiirsanaya, halkaas ka fiirsanaya. Marka siyaasi waxay tahay haddaan Liibaan biyaha aan loogu shubin sidii maarata shaahi aan loogu shubin alaabtii maarata caaw neeftaa ku xirantay lalahayn aan si kale loo habeen ayuu nasiib taageen. Sababtoo nin adeerkeeya wuxuu dhihi jiray, Maxamed Khayar la yidhaha, wuxuu dhihi jiray khasaaro iyo faa'iido waxaa u dhexeeya eer la yidhaahdo lafahaga cinso. Ani marka Liibaan waxaa dhihi lahaa lafahaga cinso. Asxaabta waa salaamaya.
Aad baad u salaamtay, aad aad iyo aad aad baan kuu salaamaya. Wallaahi billahi, sheekh wuxuu yidhi dulmane aan is ogeyn. Walle waa true story. Dulmane aan is ogeyn, dulmane aan is ogeyn. Dulmane aan is ogeyn. Annagaa reer hebele ya kii ku sameeyey mey is ogeyn. Haddaba mujaahidkii baan soo qabanaya ugu weynaa, yaa Maxamed Karkari, ayaa sidii baaskaradii tuxuushe. Maxamed, ya Maxamed.
Waa jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, Sultan.
Ya Maxamed. Ya Maxamed.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. De waxaynu maanta
Maanta Garxajis bay ka shidan tahay.
Ayay ka shidan tahay. Ya waanu sugaynay, waanu sugaynay.
Adeerow, adeerow, adeerow.
Inaan maalin darteeda.
Adeerow, i yarun baan kugu darayaaye aan kaa dhex gale. Ninkii wax soo ahaydeene jabi jiray Salaan Carabi ayaa waxa dhacay nin Aadan Madoobe ah oo isku raas yihiin ayaa nimankan berigaana de waxa inoo talin jiray nimankan Muuse Carre.
Haye.
Beriga Ingiriiska dee oo inoo turjumi jiray.
Haye. Ha.
Oo Ilaahay ka sokowna lahaa.
Ha.
Markaa ninka Aadan Madoobe mar geel baa laga qaaday.
Haye.
Wuu soo dagaalamay, marra maqas baa laga qaaday oo Muuse Carraa ka qaaday.
Haye haye.
Oo dagaalka gabayga la yidhaahdo, adeerow ii sheegeen, waxaa la yidhaahdaa mine.
Haye.
Uu Habar Yoonis kala dhex dhigayo, soomaad arag?
Ha.
Oo ninba ninka godobta ka qaba aabihii dilay uu tusayo, uu leeyahay anigii hebelba waa sida iyo saadba, waxaan la dheelimayaa dhacatankiisii.
Waa runtii.
Waa ninku ninkaasuu u galay. Markaa isagoo yaro duqoobay ayuu Ingiriiska tegey, ayuu tegey Kenya.
Haye.
Markaasaa Isaaqa ku soo shira, ila waa nin u hayay baashe.
Haye.
Dabeeto oo markaasaa kii uu waxaa u galay, ma garanaysaa?
Ha.
Ayaa yidhi, waniyo horta kuwan Isaaqu miyaanay ilbixin? Odaygii yaraa ee munaafaqa ahaa ee isku diri jiray ayay dhegaysanayaan.
Managa ilbaxnaba.
Dhegayso, wuxuu yidhi, wuxuu tiri, adeero,
Ha.
wax yacni aniga waxbana yaanu isiin, waxba yaanu caynkan odhan. Gabay layaa abaal laawe ayaa la yaahdaa iyo mooya abaal dhacay. Wax leeyahay, wuxuu yidhi markii geela laga dhacayay buu sheegayaa jilabkii jilabkii xadhaadhaa ninkaan ugu xajiimooday.
Ha. Ha, haye.
Guuraa xambaarada ninkii xagarku ii jeexay.
Ha, haye.
Xusul duubka orodkii ninkaan dhab ugu xiirtoobay.
Haye.
Walba walba maalintii oday xumaade markii ragisxiniin taabtay ninkaan xeebashada diiday waa Habar Yoonis markay naagta ka qaaday.
Ha.
Waxba yaanu xeerka iyo maran xoolana isiin.
Xoola isiinina, waa run.
Xaashaa nin libi kaa xistiyey xumihii waaya.
Ha.
War tolkaygan wax ii ururinaya muxuu ga baaya? Xaasha nin libin kaa xistiyey xumihii waayaabe. Dumarkuba xulfada Xulfada foosha way xanaf wareeraan, balse inay xasuus daran yihiin xeelka dambe ma og markay 40 baxdo.
Waa run.
Wado haddaba, wado.
Marka haddii aan horta marka ugu horeysa waxaan isweydiinaya, anigu waan dhegaystay ninka la yidhahdo Liibaan Samatalis.
Haye.
Liibaan Samatalis mawduuciisoo dhammi waxa weeyaan waa dacwo uu leeyahay laba qaybood. War Garxajisow, arrinkaasaan qarinayay ee idinku markhaati ka noqda oo dee garta qaada.
Sax.
Qaybta labaadna waa nin ka cabanaya ninkan oo intaasoo oo jalaf u dhigaya oo uu leeyahay iga daa, iga daa jalafka le baad dhegaysatid.
Hey.
Wuxuu ka codsanayaa inuu amuurihiisa farageliyo oo uu faraha ka qaado. Haddaba ninkanaa la sii karkarinaynaa wacyi isagu jaamacani horta inaynu wada fahanaa fiican.
Sax.
Oo ay Muuse Cabdallo keliya ayna odhan, waa inaadeerkii laxamka ahaa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro, laba walaalaaba kala dhalay. Horta halkaa miyay haysaan?
Ahey.
Laba walaalo ah ayaa kala dhalay. Marka waa ilmaadeer, waa sababtuu guriga u joogo oo uu wax walba uga handhariyo. Waa sababta aan jago lagu magacaabin. Muxuu lagu magacaababa madaxweynaha dhanbaa la taliyihiisa garabkiisa, isagaba madaxweynaha. Maxaa inadeerkaa markuu madaxweyne yahay, ma madaxweynaha kaa maqan? Waa maya. Markaa hortay ninka la haysto waa nin noocaasa. Haddaba hal mar buu wuxuu yidhi, anigu mashaariicdaadan ee aad ina hebel iyo kambi wasaarka maxaa la yidhahdaa, agaasimaha biyaha aad kolba lacag ka qaadatid oo maarata agaasimaha biyaha waxa la caddeeyey inuu laaluush bixiyo, jagadan beri hore laga qaadayaa oo uu iyaga isaga iyo gruub caynkaasa ay ku nool yihiin oo nimanka Sacad Muuse ee jagooyinka haysta lacag laga qaado. Waa hadalka markaad u fiirsatid kelmado qaarkood ayaa Liibaan Samatalis kuu caddaynaya systemka sida uu ninkan ugu dhex jiro. Runtii Liibaan Samatalis ninkii keliya ee Garxajis dhallinyaradeeda mideeyey buu ahaa. Ma aha qof kale. Dad baa dimaayad garaynaya, muxuu tarayaa, waa waalayahay, wuu ismahadiyey. War ninkani isagaa buur fuulay, isagaa dhalinyarada lacagta ka ururiyey, isagaa dhalinyarada mideeyey. Marka qolobaa tahay marka la micnaynayo waxa weeye systemkii Muuse iyo ay joogeen waa waxa keliya ay ku shaqaynayeen.
Oo ay maaragtay fahmi karaan in sidaa loo sida iyagu u wadaan inay tahay micnaheedu tahay qolamaa tahay tii la rabayna isla nimanka la yidhaahdo Muuse iyo kama cabanayaan qolamaa tahay because waa language-ka yaqaaneen. So halkaa waxaad aragtaa horta niman badan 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 oo dhalinyarada ah ninkaa dhibaatada soo gaadhay iyo musalsalkii aynan ogeyn ee diyaaraduu noqday iyo halkan uu maray iyo waa la celiyey iyo waa loo hanjabay iyo cid kale la saarayey gunteedii buu keenay. Waxaana haabinayeena ninkan maxaa la yidhahdaa Jaamac. Haddaba why ninkan sidaa loo gelaya? Ninkan anigu mid kaliya un baan arkay. Ninkan waa popular, waxa weeyaan waa nin reerkiisa meel kastoo ay joogaan ilaa bari ilaa galbeed ay weliba dhalinyaradu ku wada xidhan yihiin. Waa nin aan shilin dhigan, waa nin maalgeliya, cid kasta oo dhibaataysanna u kaca oo uga soo xataa wayhaan markii uu gubanayay dee qof walba meherad walba 500 buu siinayay oo dhibaata soo gaadhay intii dayarta ahayd ee aan tijaarta ahayd.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Hadday noqoto duufaanadii, hadday noqoto ceelashii, hadday noqoto beere, yani cid kastaba inta kale uu dhakhtarada geeyana ciiddaa ka badan ee uu ururiyey, xataa uu Soomaali kale kasoo ururiyey lacagta reerkiisoo keliya ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka soo ururiyeen.
I know. Qof buu dhakhtar adeerow Yurub taasa ku hayn jiray Raashiya agteeda.
Ya.
Nin buu dhakhtar ku hayay Raashiya agteeda ayuu la joogo dhakhtar ku hayo lacag u ururiyey.
Hade waan ogaa war Turkigu xataa mid dhakhtar ula galay oo ku hayay. Marka horta ninkan waa nin hantidiisa wuxuu geliyey shacabkiisuu geliyey. Yacni eeg, isagu waa legasiga adduunka waxaa ugu fiican marka aad xoolo gashatid bilaa-aadanka. Markaad aragtid dadka jaaratiyada bixinaya masaakiinta iyo dadka diyar iyo waxa weeyaan if iyo aakhiraba waa hantida ugu fiican. Haddaba ninkani waxaan anigu isleeyahay waxay iska dhex arkeen inuu siyaasadda xoog ku leeyahay oo hadduu xildhibaan isku sharaxana marka uu leeyahay shanta gobolba waxaan rabaa layga dooranaya. Waan hubaa ninka keliya ee maanta haddii doorasho loo dhaqaaqayo ilaa Ceerigaabo ilaa Boorame uu ka soo qaadanayo cod ka soo qaadanayo waa ninka Maxamed Abiib uu yidhi, uu weliba u qiray oo yidhi saaxiibayaalow reer Samaronow, markii ay Garxajiska inagoo kaluu inala mid ahaa way kala daadsanaayeen, inaan dhalinyaraabaa u soo kacay oo Liibaan Samatalis la yidhaahdo, dee waa kaa isku dubariday. Marka waxaynu u baahannahay Liibaan sama role model baabuu noqdaba. Haddaba Cirona ma ka qayb galay maaragtay kaafeenkiisii iyo inuu kursiga ku fadhiisiiyo 15% Waxaan aaminsanahay cidda loogu dhegaysi badan yahay ee cidda foodka gelinaysa dhalinyara ahayd, cidda abaabushay isagu ahaa, cidda foodka ilaalinaysa isagu ahaa.
Waa run. Waa run.
Hadda eeg, laakiin waxaa jira rag badan oo weliba qaar badan oo musacdala oo denied garaynaya oo leh ma isagaa Ciro kursiga ku fadhiisiiyey. Already qaar badan way dafiraya ee waa anigu realitygan ka hadlaya oo meelo badan ka arkay oo ay leeyihiin inanka yar wuu ismahadiyey oo wuxuu iska dhigay inuu waxaanu ahayn inuu ayuu iska dhigay. Kuwaasi maxay yihiin? Waa kuwa uu sheegayo Liibaan Samatalis uu leeyahay dad baa laygu shaqaystaa, waxaan ahayn baa layga dhigaa. Waxaa la yidhahaa 300,000 baanu siinay, waxaynu inaanaa guri baa loo iibiyey, waxaynu inaanaa gaadhi baa la siiyey. Intiina bana anigu intaa waan maqlay. Waxaa laygu yidhi waxaa la siiyey Somaliland ciidamada oo dhan baa dareeskeeda la siiyey. Mar waxaan maqlay isagoo 300,000 baa la siiyey. Mar waxaan maqlay arooskiisii $50,000 baa lagu dhisay alaabtii lagu dhigayey. Waxaas oo dhamiba waxba kama jiraan, wax ka jira. Haddaba wuxuu yidhi ma isagoo keliya, may isaga iyabuu yidhi ragga uu ku shaqaysto bidaarayaasha. Bidaarayaashu waayo waa ninka Khadar la yidhaahdo ayaa ku jira isagana. Adeeg kelmadahaasi isagu markuu hadlayey wuu caddaynayaayo wuxuu samaynayaa akiifiyadiisii bit by bit, yani mid walba wuu ka sheekeynayaa halka ay arrintaasi martay. Calaa kulli xaal waxaa laga rabaa ninka Jaamac la yidhaahdo meesha waa baraha bulshada.
Wariyaashu mar walba way dabagelayaan meel ay arkaanba, ama guriga in adeerkii ha isku xareeyo ama meel kale ha gale, meel kasta uu joogo su-aasha waxaa imanaysaa: arrintaa Liibaan maxaad ka odhanaysaa ee lagugu eedeynayo arrinkaa? Meel kasta uu tago su-aal. Iminka isaga ayaa dhibanaa haddii aanu soo fadhiisan oo aanu isfarixin oo aanay arrintaasi Garxajisku aanay gelin oo ragga aanay isku keenin oo islaam xaaran, haddii aynay taa samayn oo ay kala raacaan, 100% waxaan anigu hubaa iskadaa Garxajiskoo xataa kuwii Liibaan ka soo horjeeday inay markan u hiilinayaan oo wax kasta uu rabo loo samaynayo. Tan saddexaad, hadday sii Liibaan wuxuu yidhi waan haddii uu ninkaasi iyo garbixi waayey, musalsalkan waa awal, waan wadaya sheekadayda, waan wadaya sheekadayda, waan wadaya sheekadayda oo ah maxaa la yidhahdaa, sidii aan u samayn lahaa ninkan iyo maxaa la yidhahdaa aan u qarxin lahaa bit by bit ayaan u sheegayaa. Musalsal buu noqonaya, musalsal buu noqonaya. Marka taasina waxa weeyaan haddii la sugayo inay musalsalkaasi noo soo socdo waa inaan la dhex gelin. Haddii kale musalsalka Liibaan la joojinayo waa in la dhex galaa oo arrinka halkaa lagu joojiyaa. Weliba Cabdiraxmaan Cirana dhaawac bay u tahay, waayo ninbuu inadeerkii ayuu guriga gudihiisa ku haystaa oo awooddii gacanta ku haystaa. Tan kale ha ilaawina, ha u arkina idinku Isaaq inay kala duwan yihiin.
Ha u arkina.
Cid kastoo meesha joogto waa la mid, waa la mid. Wax ay idinku waan waxaan la yaabsanahay dadka kala jeclaysanaya. War kuwii hore iyo kuwan imanaya waxa weeyaan qaniyada waa isku mid. Waxaa laga yaabaa kani inuu ku afuufto oo qabow kugu sameeyo adoon dareemayn lagu qaniino. Kii hore waxaa laga yaaba inuu iyada oo aanu ku cirfadayn oo kabaabyo kugu samayn inuu ilkaha ku geliyo oo aad xanuunsatid, laakiin qaniyo waa qaniyo heega. Marka anigu waxaan aaminsanahay, aan arkayaa dhaawac weyn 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 ayaa ka soo gaadhay ninkan odayga ah ee meesha haysta. Waxaa soo baxay meeshii in maqaaxidii laga hadli jiray horena, beri horena anigii lahayn, xataa madbaxa xagga jikada iyo faamiga gudihiisa way kala socdaan. Marka wixii way si soo tarayaan, way si soo tarayaan. Intaasaan maaragtay kaga bixi lahaa. Waxaan iyadana waxaan odhan lahaa ninkii odayga ahaa ee Xinif baa la wareystay.
Ninkii barakacayaasha sii barakiciyey.
Maxamed Kaahin buu yidhi xusbiga ma wareejinayo, hadduu wareejiyana waan wada dareeraynaa, waa khiyaamo, waa run. Xusbiga hadduu wareejiyo guddoominada Britain waxa weeyaan musharax ma tihin. Marka caqliga ma gasho wuxuu dembigii meesha ka dhacayna Golaha fulinta oo madaxweynuhu le ugu horeeyo ayaa lahaa.
Koran dhaqle.
Isagu wax gooniya oo loo saaray ma jirto. Markaa ninkii Xinifna dhiiggaa dhaqaaqay, dhiigga biyo maaha.
Ma aha adeere, meelay qabatay laada meel walba laga soo xidha.
Haa, ma ka soo laakiin intii eeg hala is haysto laakiin
Waa too late, waa too late adeer, soo kii lahaa eeg adeer.
Ha lahaato, laakiin kelmaddaasi waa kelmad runtii may tirina ya ha laga badiyo, ha laga xoog weynaado, waa taas waa sheeko kale, laakiin kelmaddaa waa yidhi, waa u dhiirigeliyey Maxamed Kaahin inuu yidhi haddii aan laga xoogo lagu tuuro, annagoo intii meesha Habar Jeclo ku jirtay waanu ka yaacaynaa, waanu ka baxaynaa. Marka waynu sugaynaa intaasna. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan adeer. Wallaahi waad karkarisay Garxajiskii raggeedii. Yaa Garxajis, soo baxa, soo baxa Garxajisow. Hello, ya nabadyonisay idinme lafo. Waayahay, marka dee waynu aragnaa. Anigu waxaan leeyahay beesha Garxajis Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa horta wax walba dee qaabilsan, laakiinse Ilaahay ka sokow, idinka oo bulaacada ku jiro oo qurub quruba ayuu inankaa yar isu keena dhallinyaradii. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Mid baa yidhi kaagan habar waana aniga habar yorisay odhan ganacsi dheh. Berigii horena isku ashaadiyo isku toobadiyo midna maydan ahayn. Ninkii kan eryanayana wallaahi way maanta weligay ma maqal, ma arag, ma aqaan. Ninkaa yarina isaga oo sakaraada oo xiiq iyo neefta ku dhegan tahay ayuu soo fadhiisanay siduu dadkiisa United uga dhigo riigaga xitaa kuwa reer Samatara oo naasaax badan kala dhacay buu daweeyey. Qofka soo baahan maanta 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 kuwii uu ku wasalaan carabidi jilabkii xidhaadha ninkaan ugu xajiimooday guraa xambaarada ninkii xagarku ii jeexay xusuduubka orodkii ninkaan dhabigu xuurtoobay markii walba meel xumaad raggi sixniin taabtay ninkaan xebashada diiday waxba yaanu xeer ka ii marin xoolanay siin xaashaase nin libin kaa xiste xumihii waayaa. Hadda isagoo Allow kuu naxariiso mid bilaabaa baa helay adduunyaduna waaba caynka. Waxa kaloo aan kaga quustay Maxamed Cabdiqaadir, ninkii Siilaanyo dhabarka kaga jabay soo dhoweyntiisii ee nink ila koronaq lama yimaadeene, ninkii reer Axmed Cali Marshaal na uu dhintay labadii soo dhoweynay ma koronaq la iman lahaa ma yimaadeen, ma jirto. Halka lagaga tegay way noogay Maxamuud Xaashiya ragga bireeyey bay ahay. Markaasa Maxamuud Xaashina dib loo bireeyey, iminka koran mujrimkii bireeyey dib loo biraynaya. Wakaa haddaba qurun siyaasaday kudaafad bulaacad saasaat Cirala intuu orday orday buu yidhi kaalay inadeerkay wakaa habraynu sheegtay de mana sheegay waa inadeerkii laxmiya kaasuu gruub samaystay. War ina bile ayaa madaxtooyada ku samaystay gruub heegaa la sameeyey halkay ka baxday waa ogeydeen. Miyaydan caqli lahayn oo dulmi inaanu soconaya aydan ogeyn? Ninna taytalkiisa aan la ciidan karayn war miyaydaan ogeyn horta? Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal, nin waliba sidii uu u galay gumaradeed maal. Baleeg anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu ku sheegi. Nin waliba wuxuu yahay buu noqda. Balmee ninkii shuwaalada xidhnaa aldilaaliya ninuu laba casho la joogi karaa ma jiro. Markaa ninkii ninkan la jaamacaynayo iyo dilaalkaas waa seen xaguu kaga soo boodi? Waa nin ka soo horjeeday ee baabi'iye waddaniga